Gudoomiyaha ururka Talawadaag Ibraahim Mahdi Buuba kulan warbaahineedkan uu ku qabtay halkan oo ah xafiiska uu ku leeyahay ururka Talawadaag magaalada Berbera ee caasimada gobolka Saaxil ayaa waxa uu taageerayaasha ugu baaqay inay diyaargaloobaan, islamar ahaantaana ay heegan noqdaan si ay beritoole ugu diyaargaloobaan tirinta 1000-ka qof ee lagu xidhay urur kasta. Ibraahim Mahdi Buuba oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah guddoomiyihii urur siyaasadeedka Talawadaag, waxaan halkan jecel inaan uga diro kelmado aan ugu baaqayo muwaadiniinta ku dhaqan gobolkan. Sida la wada socotaan, maanta iyo berriba waxaa howlgalkii guddiga ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku ka wadaan magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil howlihii ururada siyaasadda ee cusub. Urur siyaasadeedadaas oo aanu ka mid nahay, waxaan jecelay baaqa aan halkan uga dirayo in ay u dheganuglaadaan dhammaan dhallinyarada iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka reer Somaliland. Ururkani maaha urur qolo ku dhisan, maaha urur qabyaalad ku dhisan, maaha urur taargetkiisu yahay ashkhaas iyo reero mucayana oo la yaqaano. Waa urur taargetkiisu yahay dhallinyarada iyo aqoonyahanka gobol kasta ku nool ee muwaadiniinta dalkan u dhalatay. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa in shaqada looga baahan yahay urur siyaasadeedka Talawadaag labada cisho ee guddida ururadu hawsha halka ka wado ay isgarab taagaan, hawlihii looga baahnaana ay dhammaystiraan. Taasi waxay noqonaysaa hiil qaran, waxay noqonaysaa hiil dhallinyarada iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka reer Somaliland ay meel ku gaadhi karaan. Waxay noqonaysaa hiil isbeddel togan oo dadkii dalkanba wax ku soo kordhin karaa, u keeni karaa. Sidaa darteed, annaga oo ka duulayna magaca dhallinyarada iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka reer Somaliland ee siyaasadda urursiyaasadeedku ku dhisan tahay matalaya, waxaan jecel lahay inay gobolka Saaxil muwaadiniinta ku dhaqan ee aqoonyahanka iyo dhallinyaradu isgarab taagaan urur siyaasadeedka, shaqada looga baahan yahay labada cishana ay buuxiyaan biidni illahi tacaala. Sidoo kale waxaan u baaqayaa muwaadiniintii kunka iyo dheeraadka ahaa ee awal horeba isaga diiwaangeliyey gobolkan urur siyaasadeedka Talawadaag in ay goobta loo asteeyey 11-ka iyo barhka duhurnimo berito ay dhammaantoodba ku wada sugnaadaan. Si fudud cadceeddu kulushay, xeeb baynu joognaa, ay hawl yar si dhib yaroo hawl yar inoogu dhammaato. 11-kiiyo barhka waxaan jecelahay idiin sheegayaana muwaadiniintii hore gobolkan isaga diiwaangelisay ee kunka iyo dheeraadka ahayd in ay yimaadaan goobta oo ay ku wada sugnaadaan xilliga halkaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqayaa madaxda gobolka, waxaan u mahadnaqayaa muwaadiniinta gobolka ku nool, waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka, waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka.
Si kastaba ha ahaatee, ururka Talawadaag ayaa diyaargalow xoogan ka wada halkan oo ah magaalada Berbera caasimadda gobolka Saaxil, taasoo ugu diyaargaloobayo tirinta 1000-ka qof. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Berbera.